Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Haddaba xalay toole iyo shalay live ayaan wadaagnay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waxaan idinla wadaagnay in shalay toole Digil iyo Mirifle daraaddii shirkii Daarood iyo Hawiye ay isugu mari waayeen Villa Soomaaliya. Daarood oo yidhi Digil iyo Miriflaha loo madax banneeyo doorashadiisii, iyo Hawiye oo yidhi Digil iyo Mirifle annagaa maamulayna. Sidaasay ku kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Halkaasi halkan ayaan sidaas idinkugu sheegnay. War murtiyeed baa jidka ku soo jiray, laakiin xalay live aan ku soo noqonnay. Waxaan idin dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud baa soo baryootamay oo wuxuu yidhi ilaa iyo beritoole duhuradii galabtii hala isugu. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye haye baa la yidhi, laakiin war murtiyeedkii waa la sii diyaariyey. Xasan inuu wakhti dad ka dhuminayaa la dareemay. Hadda war murtiyeedkii waa la soo saaray, waxayna noqotay sida aan saadaalinay. Wuxuuna shirkii hadda ku soo dhammaaday, yacni sida ay soo saareen war murtiyeedka mucaaradka ah, salaan iyo kala taga. Shirkii dambaabiirtiisaa duushay, shirkii wuu burburay, natiijo la'aanuu ku soo dhammaaday. Nin walbow salabkaaga qaado weeye, nin walbow diyaargaroo weeye. Hadda Digil iyo Miriflay dul joogtaa. Marka shirkii wuxuu u burburay Digil iyo Mirifle daraaddiisii. Anugu waxba ma qarinaayo. Soomaalidu waxbay dowladaysaa, way saabasaabaysaa, way ururaysaa. Maya, shirka wuxuu u burburay Daarood iyo Hawiye baa waxay isku qabsadeen Digil aw Mirifle waa la maamulayaa iyo maya ha ismaamulo. Waa Digil aw Miriflaha maantay mamlakada Algareniya, ma arkayse macnihii ee dhex fadhida Baydhabo, oo ma arkayse macnihii ay ku noqotay cannibalis, dad qalato ku noqotay mamlakada Algareniya, oo laakiin hadda Cadow iyo rag ma arkayse ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Nishow ay ku soo baxayaan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, shirkii waa salaan iyo kala tagaay, laysma eedaayo, waa hadhahadha. Waxaan doonayaa marka si aan naloo odhan adinkaa samaystay warkan in war saxaafadeedkooda aan akhrino, natiijada ayaan ogaan doonnaa. Kow, laakiin xalay waxaan idin dhahnay Xasan baa dib ha loo dhiga yidhi, isla xalay rabeen inay soo saaraan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, war saxaafadeed, Muqdisho, 23-ka Febraayo 2026 baa ciwaan looga dhigay. Waa yahay, bal af Soomaaliga waa layga badiyaa haddaan wax qaldan ha lay cafiyo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ka xun yahay in uu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda federaalka uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay, habar weyse la'aan tukatay, odayna ku dar. Goluhu wuxuu wadahadalka ku galay niyad wanaag iyo in dalka loo turo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay, sida abaaraha ba'an, kala qaybsanaanta, culaysyada dhaqaale iyo saamaynta uu isbeddelka nidaamka caalamiga ah iyo loolanka juquraafi siyaasadeedku ku yeelan karo dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Goluhu wuxuu kaloo xil weyn iska saaray ka hortagga hubantila'aanta siyaasadeed iyo xaqiijinta hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, wakhtigeedana si nabdoon ugu qabsoonto ka hor inta aysan dhammaan muddaxileedka sharciga ah Ee hay-adaha dastuuriga ah. Goluhu wuxuu wadahadalka ka qayb galay isagoo aan ku xidhin wax shuruud ah, diyaarna u ahaa tanaasul kasta oo horseedaya xasilooni siyaasadeed iyo midnimo qaran. Hadha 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 hadha. Goluhu wuxuu wadaxaajoodka ku jiray iyada oo ay dowladdu sii wadatay wada wax ka beddelka halka dhinac ah ee dastuurka, iyadoo baarlamaanka si sharci darro ah loo diiday in ay ka qayb galaan in ka badan 50 xildhibaan, islamarkaana lagu kacay handadaad iyo cabsigelin amni. Muddadii wadahadalladu socdeen waxaa cadaadis amni iyo mid siyaasadeedba la saaray xubnaha golaha, waxaana warbaahinta lagu faafiyey sheekooyin sumcad dil xambaarsan. Tallaabooyinkaas oo dhammaantood wiiqayay kalsoonida iyo niyadsamida wadahadalka. Waayahay, xudunta ismariwaaga iyo kala aragti duwanaanshiyaha labada dhinac. Kow iyo labo. Kow, golaha mustaqbalku wuxuu ku adkaystay in dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012, yacnii dastuurkii 2012-kii, uu yahay aas-aaska sharciga ah ee dalka u degsan, wax ka beddelkiisuna uu u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo dhab ah iyo in la ilaaliyo dheelitirka awoodaha labada heer federaalka. Dhanka kale, dowladdu waxay taa beddelkeeda ku adkaysatay in aysan cidna u joojinaynin dastuurka ay beddeshay. Labo, qodobada la isku mari waayey labaad waxaa weeye, goluhu wuxuu ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah la qabto iyada oo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da. Maxaan kuu sheegay? Fur fur, jaamacadda run bay sheegtay dheh. Hadda inta maxaa ku qoran? Qodobada la isku mari waayey shalay aan ku addimaayey ma soo qoreen hadda? Waan dhex joognay aan ku dhaha shirka, waan dhex taagnayn oo wallaahi waa soomanahay, xasharaadkeennaa ku dhex jiray. Haye, ma ii fureen mucaaradkii? Ani ma is ogeyn mucaaradka Aadan Ingiriis macallinka lugeeye ma macnihii la hadlay oo sidaa soo qora muu ku dhahay? Ma ii dhegaystaan aniga? Maanaa amra? Ani ma iyagaan ka tirsanahay? Ma mucaarad baan ahay? Ma dowlad baan ahay? No, saxafiyaan ahay. Maxaan ku dhahay? Laba qodobaa shalay lagu kala tegey. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Dastuurka 2012-kii, Xasanow, dalka lagu dhaqo, kaasaa ku timaaday. Iyo qodobka labaad, dowlad goboleedyada doorashadooda ha loo madax banneeyo kuwa wakhti dhaafka jooga sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Haddaan soo ururino doodda way ballaaratay. Xasan anaa ka wakiiluu yidhi. Waxaa la yidhi kuwa adiga isku koontada tihiin wakiil ka noqo daarti, laakiin Digil iyo Mirifle marka Schwerpunkt dhaa Jarmalka, Digil iyo Mirifle ayaa lagu dagaalamayaan ku dhaha shalay niyow. Digil iyo Mirifle anaa maamulaaya, Xasan, anoo Hawiye ah iyo Daarood oo yidhi Deni u taagan. Digil iyo Mirifle dastuur bay leeyihiin, doorashadooda ha qabsadaano, ha loo madax banneeyo. Dagaalka kaas ayuu ka dhashayaan ku dhahay. Inta ma ku soo qoreen hadda? See wax u fahamtaa? Haye, sidee wax u fahamtaa marka? Siiba dadkeenna Digil iyo Mirifle xoogaa macnihii idaacadaha kale way dhegaystaan. Annaga Hawiye Daarood markayna dhegaystaan way ku camal falaan waxaan u sheegnay, because way ogyihiin inaan run sheegayno. Laakiin Digil iyo Miriflaha waxay dhahaan wee kii waalnaa ay dhahayaan. Moogta ma soo baxay mise ma soo bixin hadalkeenna? Naag baa waxaa la yidhi hadda ka hor, iga raalli ahaada, wiilay dhashay, aadna way u qurxoonayd, ma ogtahay? Goor galab ah way soo cilaamatay, cusbur iyo haruud waxbay soo marsatay, casar legidna way ku soo uunsatay. Qorraxda oo sii dhacaysa, hiddihii dhaqankii quruxda badnaad iyadoo xidhan.
Dhabanadeeda qoraxdiyaa qabatay, cilaankii adduunyadii. Wiilkeedaa arkay, "Hooyo, maanta waa isoo habaysay, haa, waa naashnaashan tahay." Aabbahaagaa arki waayay dhahday. Your father doesn't see it. Ma arkaaye dhabanadan quruxda badan, waa laga jeediyey. Marka Digil aw Mirifle in warbaahin xoog badan oo sirdoon leh oo xaqiiqada u soo tabinaysa ay haystaan ma arkaayaan. He, xalaan kuu sheegaya, shalay waxaan ku dhahay, war madaxiinaa la isku haystaa. Dood dheeraan geliyey ilaa iyo 4 saacadood ku dhowaad. War madaxiinaa la isku haystaa. Ha, waxaan ku dhahay Daarood iyo Hawiye labadaba dantooday wataan, laakiin Hawiye wuxuu yidhi Digil Mirifle annagaa maamulayna, Baydhabo ku maamulayna. Daaroodna wuxuu yidhi dadkaas ammaan ha la siiyo, dalkaynala leeyihiin, miiskan ha soo fadhiistaan, iyagoo xor hays doortaano. Deni baa yidhi aan ku dhahay. Qaar Digil Mirifle waxay dhahayeen, maxaa arkaysaa, Deni dan nooma aha, Hawiye Daarooda la kala safantiin, you have problem, you have not your own cause. Waa yahay, ma soo baxay mise ma soo bixin? Marka hadalkaan sheegaynay, Rabulciza wuu mahadsan yahay. Ka sokow sirdoonka jaamacadda SMC, waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahadnaqo iyaguna oo aan dhaho waad mahadsan tihiin. Rabulciza ka sokow, magacyadiina ma sheegi karno sababo amni daraaddeed, meel walbaad ku jirtaan muhiim ah. Marka macnihii qarsanaada, laakiin annagu fallaaraha nugu dhacaano soo wada idinku, annagana daldalan, dadweynahana dulqaad. Waxaan rabaa sidoo kale meeshaan inaan uga mahadnaqo qabiilka la yidhahdo Macallin Weyne, oo ma arkayse macnihii daraad idaacaddan aan ka dhahay gabar waa inaan guursadaa Macallin Weyne ah, keena. Gabadhii way keeneen, gabar 18 jir naasa buxisoo mulaya ii keeneen. Iyaguna way mahadsan yihiin, gobannimo hadda ma fahmaysaa? Laakiin hal midaan dalbanaynaa haddaan nahay jaamacadda SMC iyo shacab weynaha reer Mayland, gar iyo gardaraba, gartii ma arkaysay dagaalkii Geelidle iyo Eelaay, taariikhda sida ay sheegayso, haddii aan qaldanahayna isaxa. Marka sabeenuu soo xidhaa layidhi malaaqii, wuxuu yidhi fulaynimona u qaado, cabsi u qaado, geesinimo u qaado, dabaalnimo u qaado, sabeenta anaa soo xiray, nabadaan wadaa. Waa geesinimo, fulaynimo maahan, waa doqonnimo maahan. Macnihii yacni walaalkaa inaad la heshiisid waa geesinimo ee doqonnimo maahan. Walaashaa inaad la heshiisid waa geesinimo ee doqonnimo maahan. Inta Soomaalida ka maqanna waa intaas. Sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan sheego, si cad aan u sheega hadda, Macallin Weynow, waa kaa dalbannay mar kale, haddii lagaa gardaran yahay iyo haddii aad gardaran tahay, Gobaaweyn, gobta Digil aw Mirifle maslaxad ku xir, adigu raalligarayn tag, cimaamad saar, taana waa kaa sugaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii gob baad tihiin, taana sameeya. Dadka Geda nooga maqan number one idinkaa hogaamiye Soomaan. Bal Gobaaweyn, gobtii Raxweyn, cimaamad saara, na tusa. Macnihii gobonnimadiinnii intaasaa ka dhiman, Macallin Weynow. Waana mahadsantihiin. Geelida iyo Hubeer may ahaayeen? Okay, walaal baa ii saxay, Geelidle iyo Hubeeray ahaayeenaa la yidhi. Bes, mar dambe col ma dhex marin, saasay ku heshiiyeen. Waayahay, mar kale aan kuugu celin doonaa hadalkii shalay aan sheegnay. Maxaan ku dhahay shalay? Villa Soomaaliya shirkii Soomaaliya ay u shirtay, Raxweynaa lagu murmaayaan ku dhahay. Anaa maamulaaya iyo ha ismaamusho, Hawiyii Daaroodaa ku murmaaya. Waaya, inta maxaa ku qoran marka? See u fahmay labada qodob ee laysku mari waayey? Ee lambar 1 waxaa weeye, golaha mustaqbalku wuxuu ku adkaystay in dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii uu yahay aas-aaska sharciga ah ee dalka u degsan, wax ka beddelkiisuna uu u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo dhab ah iyo in la ilaaliyo dheelitirka awoodaha labada heer ee federaalka. Dhanka kale, dowladdu waxay taa beddelkeeda ku adkaysatay in aysan cidna u joojinaynin. Waa luuqadii Xasan Sheekh Maxamuud. Labo, waxaa laysku mari waayey golaha mustaqbalka warmartiyeedkooda waay, warmurtiyeedka jaamacadda SMC maahan. Goluhu wuxuu ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyada, waa Digil Mirifle, laba Hawiye ah iyo hal Raxweyn ah. Murankii kale oo dhacay anaa kuusii sheegay, laakiin hadda caddayn. Goluhu.
Wuxuu ku adkaystay in doorashada dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah la qabto, haye, iyada oo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka dowlad goboleedyada iyo kan federaalka oo 2012-ka. Maxay dhigayaan? State walba inuu isdoorto, Raxweyn inay isdoorato. Kabishi mise ma aadan fahmin? Oo kuusii wadi doonaa qormada inta dhiman. Marka qodobo kale way soo gelgeli karaan. Mabaadi'da dastuurka inay ku qabsadaan federaalka oo kala soocaya awoodaha labada heer dowladood. Ilaan dowlad goboleedka dastuuruu leeyahay, dowladda federaalkana dastuuray leedahay. Labadaasi qodobo iswaafaqa ayaa jira, waa dastuurkii 2012-ka. Marka waxaan waa katiinad isku xiran. Haddii dastuurka 2012-kii laga boodo, kan cusub doorasho lagu geliyo dowlad goboleedyadaasi, mucaaradkii waa la leefay. Doorashada 2026-ka ay doonayaan dadban saasay ku leeftay. Okay, Xasan haddii macnihii laga baajiyo sida uu rabo dastuurka cusub in la taabageliyana, Xasanaa la leefay meesha. Marka waa lisaaya, waa meesha Deni uu arkay waaye, mucaaradka kale ay durbe arki kari waayeen. Shalaan kuu sharaxay, Deni waa maahiraan ku dhahay, annaga dadka ma xaqirno, maahir siyaasadeed waaye. Wuu arkay khiyaanada markuu dhahaya Xasan doorasho diyaar waayo, dowlad gobo ha galaano, laakiin waxa ku hoos duugan isla markii wuu arkay, way arki waayeen qolyaha. Shalaan kuu sharaxay haddaa wax fahmaysid. Waayahay, waa in ay doorasho ku galaan. Qodobkii labaadaan ku jirnaa, dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da raacsiisan dastuurka federaalka ee kala soocaya awoodaha labada heer ee dowladda. Taa beddelkeeda, dowladdu waxay doonaysaa, u fiirsaya, in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto sharciyo doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuurka wax ka beddelkiisii la isku haysto. Haye, dastuurkan cusub ayaan ku taabagelinayaa. Sun la walaaqay ey baa lagu saaniyaa. Shalay ma ku sharaxayaa daraad? Raxweyn aan ku saanino Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jawar, dastuurkan cusub doorashada ha ku galaano. Meesha laysku haya hadduu arkay Deni, wuu arkay, kuwaan hadday arkeen. Taa beddelkeedaa lagu yidhi, taa beddelkeeda hee waxa laysku haayo, u fiirsaya, iyada oo doorashooyin. Okay, waa kuu dhamaystiraa laxanka dib aan u dhigaa. Qodobka labaad, dowlad goboleedyadu doorashooyinka dastuurkooda sida uu qabo ha ku qabsadaano ee waafiqsan mabaadi'da dastuurka federaalka ee kala soocaya awoodaha labada heer ee dowladda. Taa beddelkeeda, dowladdu waxay doonaysaa in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto sharciyad doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuurka wax ka beddelkiisii la isku haysto, iyada oo doorashooyinka maamul goboleedyada la hoos geynayo guddiga doorasho ee federaalka, loona qabto sidii tii ku shubashada ahayd ee sanadkii hore ee ka dhacday gobolka Banaadir. Hadha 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 hadha, wixii la isku hay horaan kugu sheega. Marka war la qabaa xiise male. Qodobka saddexaad ay soo qoreen, ay ku dareen, goluhu wuxuu soo bandhigay, marka labadaas qodobaa muhiimsan, waxaa kale iska dhaaf. Goluhu wuxuu soo bandhigay baahida loo qabo ka hor 14-ka Abriil in la gaaro heshiis siyaasadeed kaasoo ku saabsiisan hanaanka doorashada baarlamaanka federaalka, jadwalka iyo maamulka, si loo macnihii xoojiyo doorasho daahfuran loona dhan yahay ee macnihii ka matalaad ballaaran kuwii hore, laguna fulin karo, ma arkayse, muddada dastuuriga ah ee harsan, halka ay dowladdu soo jeedisay in guddigu ku ekaado macnihii tala bixin aan ahayn wax awood go'aan gaarisa. Labada qodob ee ugu muhiimsan ee la isku dagaala waa kuu sheegay, waa Raxweyn. Mowqifyadan iska soo horjeeda waxay ka turjumayaan farqiga u dhexeeya labada dhinac. Golaha mustaqbalku wuxuu ku dheggan yahay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, awood federaal oo dheelitiran iyo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, halka taa beddelkeeda ay dowladda federaalku doonayso in la beddelo dastuurka, awoodda lagu soo ururiyo xarun dhexe, golaha mustaqbalka iyo shacabka Soomaaliyeedna lala macnihii la kala dooran, yacni la kala dooransiiyo doorasho hanaankeeda, habraaceeda, maamulkeeda iyo natiijadeedu ay iyadu hayso, ama ma arkayse muddo kororsi ay iyadu ku samaysan karto. Haddaba goluhu wuxuu go'aansaday in uusan macnihii maxlal, u fiirsa ereygaas, goluhu wuxuu go'aansaday in uusan maxlal. Maxlal ma taqaanaan? Maxlal waxaa la dhahaa naagta nin soo furay, yacni naag ayaa iyo nin isqaba, saddex jeeray isfureen, noqosho dambe way uga dhammaatay markaasi, ilaa iyo naagtaasi nin ay soo marto. Alloore marka wayna israbaan, kor isbartay ama gudo isbartay, way isu guuxaan waay. Sharcina ma leh shareecada Islaamka ay iskula seexdaan. Waxay samaynayaan marka maxlal wax la yidhaahdo. Ninaa loo yeeri, heshiisaa lala gelayaa. Wuxuu leeyahay: "Cawada naagtan meherso, waa xaaskayga, ii meherso, iila seexo, shuruud waa galmo inaad la samaysid, beri subxiina ii fur si subxii aniga aan u mehersado." Haddan fahmaysaa? Maxlal sidaasala waa xaaraan. Hadda ka horaa ma arkaysaa nin sidaa sameeyey, macnihii isagoo iskaabula waxaa li naagtan maxlal iigu sameey. Naagtii habeenkii macnihii waa loo maxlalay, subaxii ii furaa la yidhi. Mayuu yidhi, ma fura aniga, waaba ku haystaa uu yidhi, niyow jaaniskaaba raadinaya. Marka maxlalku sidaas loo u qaabdaray. Hadda ma fahmaysaa? Marka in laga fogaadaa fiican, kan sameeyan ha noqon, kan loo sameeyan ha noqon. Waaya, haddaba goluhu wuxuu go'aansaday in uusan maxlal iyo maqaarsaar u noqon dastuur la beddesho, dastuur la beddesho, inuusan maxlal iyo maqaarsaar uusan u noqon, inuusan maxlal iyo maqaarsaar u noqon doorasho lagu shubto iyo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed la kala diro. Mas'uuliyadda koowaad ee golaha waa difaaca dastuurka, nidaamka federaalka iyo doorasho heshiis lagu yahay oo sharciyad leh si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayn, intaan la gaarin, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa in uu diyaar u yahay wadahadal dhab ah si loo gaaro natiijo midho dhal ah. Taasi waxay ku dhici kartaa in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka ka hor inta aysan dhammaan muddaxileedka hay'adaha dastuuriga ah. Sidoo kale, in dowlad goboleedyada muddaxileedkooda la dhaafay ay qabtaan doorasho heshiis lagu yahay oo waafiqsan dastuurka dowlad goboleedyada iyo hanaanka federaalka, islamarkaana dowladdu joojiso tallaabooyinka halka dhinac ah ee lagu beddelayo dastuurka. Ugu dambayn, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa inuu u taagan yahay ka hortagga in dalku galo firaaq dastuuri ah oo iyo kala qaybsanaan, wuxuuna aaminsan yahay in Soomaaliya ay u baahan tahay hoggaan diyaar u ah tanaasul, ilaalinta midnimada iyo dhowrista dastuurka. Haye, Raxweynaa laysku haystaa, shalay ma kugu addimaayo? Maxaa Raxweyn u sheegtaa kuwa dhaay? Hadda Villa Soomaaliyaba Raxweynaa laga doodaayo, warqadaasoo inta kuma qorna. Raxweyn doorashadeeda ha qabsato, faraha laga qaado iyo maya, aniga Hawiyaa maamulaayo. Wax kaloo meesha yaalla male. Hadalka yaanan wax kale lagaaga dhigin. Shalaan kuu sharaxay, waan ku xiiqay, waa kuu kala dhigdhigay, ma arkayse, meel walbaan kaa tusay. Anigu damiinaan ahay aan ku dhahay. Markaan damiin ahayna waxaan jeclaan jiray wax kasta in la ii kala dhigdhigo si casharka aan u fahmo. Ee dadka damiin iyo bakhayl male, udaahid bay rabaan. Haddana qofka damiin ma lahano, maantao dhan haddaad ugu celcelisid, si miir qable aad ugu sharaxdid, qofka waxuu fahmayaa. Dadku baqayl ma lahano, walaalkaagoo baqayla hadduu badar karsado, ma arkayse, macnihii iridda aad u fariisatid, macnihii inta ninkan uu kaa tagaayo badarkan ha cunin intuu isleeyahay, 6 saac habeenimo haddaa ku gaarsiisid, marka ugu dambaysaa wuxuu leeyahay: "Warkan ha naga taga, ugu rid cuntadii iyo kabikabigii," macnii dhafaruu nagu geliyey, waxbaa lagu siinaya. Marka dadku, ma arkayse, ma lahan damiin, ma lahan iyo macnihii bakhayl, ee udaahid bay rabaan. Intaasi waa la fahmay. Waayahay, sheekadu waa hadha hadha.
Salaan iyo kala tagaay weeye. Dhegaystayaal, daawadayaal, isku soo wada duub, waxaan doonayaa inaan, ma arkaysa, macnihii barnaamijka aan hore u galno, mutaxaliliinta inaan soo qabanno, doodaha in la ballaariyo. Soomaali way kala tagtay hadda. Ma arkaysa, macnihii caalamka inuu dowlad Garowe ama Kambaalo noogu dhiso ama in laysku soo qasbi doono shirkan, laakiin waa qasab in macnihii laysku qasbo dadkan. Laakiin hadda macnihii saacaddan waa natiijo la'aan, rajo la'aan. Ma raba dadka inaan ku rido, laakiin qof walba haddii.